Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria siempre. Qaqayaas meel ba joogteen. Ilaahay wuxuu yidhi haddaa masaa'ib qowm aragtiin cinda qowmin faa'ida. Ilaahay wuxuu yidhi idaa asaabakum masiiba waxaad tirahdeen inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Videogan waxaan ugu magacdaray video taariikhi ah oo rabaa dhalinyarada inay wax iga bartaan, wax iga faa'iidaystaan. Anigu waxaan iga maqnaa habeenkii Axadda ayaa dhalinyaro ii timid, ziyaara khafiifa igu timid, Norway ka yimid, shan dhalinyaro ah. Gurigayga hoostiis wax soo galanaya iisoo garaaceen. Waa jawaabay, waayo annaga waa ina kornaqaana ufur maya. Anigu marka ani gurigayga dad ma keeno, dad iima soo koro, anaa u degayo. Xaaskayga waxaan biisareeyana wax kasoo siinaya. Weligay keligii ma socdo, shan la socota. Guriga intaan ka baxan biisareyaan aadni hadlaan bilaabna jidka intii socday nin wax kala socdaa. Marka waa shan, wax yar mugdi waa meesha. Hadalkay bilaabeen, hadalkii waxay ka bilaabeen, waxay yidhahdeen adigu waxaan rabnaa inaa caawa video duwatid oo raaligelin ka bixisid nabad iyo nolol iyo midnimo qaran inaad naqatid Soomaali weyn. Annaga xoogga wadaniyaashana la dhahaa, kana la dhahaa, waa dagaalamayna. Somaliland ahaw, waxaa rabtid ahaw. Ani waa la kaftamay, kaftamay aan sii jeestay maahane, dhabarkaa mid wuxuu iga dhuftay bud. Waxaa ku dhacay xadiiqad yaroo ciyaal ku dheelaana, madaxa la galay. Qorigii wuu jabay, wuu jeexay qorigii. Markuu jabay haddana iska qabaan lahaa madaxaaga badbaadi nimankan budka tusaale usoo jeestay. Mid kalaa baangad yar igu dhuftay, jeexmatay iyada ilaa anuu ku dhacay. Nasiib waxaan ku lahaa xaafadda sigaar bay banaanka ku cabaayeen rag dariskiiyo rag yaa qayliyey. Shamisna garabsaare soo qaato oo soo socotay inay biisaradii ugu timaado. Sakan bay ahaayeen qayladii, dadkii way carareen. Waa wax amar Ilaahay oo aad la yaabo waaye. Dhaawaca xoogga la igaaray iyo laba jeer inaan qalliin galo. Nimankii sidii ku cararaayeen, boliisaan waceenaayo kan dadku boliis ma wacaysiinaayo, ambulaas wac. Shamisaan ku baryaa, ambulaas wac. Dhiiggayga aad buu u qulqulay, dhiig badan baa iga baxay. Ambulaas waa sidii loogu yeera, ambulaas waa camil. Waa nimankaan askar loo yeela, waa nimankaan la xira maya. Xaaskayga waxaan ku yiri kelmad, adinkana waa nigu oranaya. Horta waa guulaysanaa haddaan qaqaayaashana. Waxaan rabaa inaan ni xasuusiyo rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu wax ku bilaabay dad masaakiin, kuma bilaabin laandheerayaal. Bilaal iyo laandheerayaasha kadib ay yimaadeen masaakiin, islaan indhala iyo uu ku bilaabay towradiisa iyo dhalinyaro. Cali bin Abi Taalib towrad buu waday, Quraysh kama baqin, qofa ka baqin male. Waxaa jirtay inuu Taif aaday oo ciyaal yaryar dhagax ku tuureen, lugaha ka dhiigay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lugihiisa dhiig ka baxay. Muxuu ku jawaabay? Jibriil baa yidhi maiskugu dhuftaan yaa rasuulallah? Mayo, ani kuwaa uma baahni, kuwa sulbigooda ku jiraa u baahan. Waa Yuhuudda maanta la joogo. Anigu waxaan leeyahay kuwa nabad iyo nolol ee barakacyaasha soo bixinaya ama barakacyaasha lacag soo siinaya ama siina ilmo yar $100 ka soo siinaya ama Shiino Calow ama kuwo kale iyo dad soo aruursanaya qaqaal, aniga kuwani uma baahni, ma dacweynayo, ma xirayo, hala daayaan leh. Waxaan u baahnahay kuwa sulbigooda ku jiro haylooyina. Guusha kalaan gaaraan nii sheegaya maanta oo guusha ugu weyna. Aniga waxaa dhacday in aan kulanay Farmaajo, Bruxelles ku kulanay, Faysal Cali Waraabane taariikhdeeda naga sheekay maalin baa hodheel ku wada hadlayn. Ninka safiirka ah ee cazumay wax Soomaaliya iga badiyana male. Markaan saa u fiiriyey lacagtaan meediyada lagu bixinayo, dadkaan mushaarada la siinay ka la siinay, waa ka xishooday, waa ka xishooday, waa ka xishooday. Habar canshuurteeda in fidno iyo waxaan jiro lagu sugiyo, waa ka xishooday. Waxaana la kulmay nin u dhaqmayo inuu yahay taakhuud.
Inuu isu haysto inuu Hitlerna ka xoog badnaa. Markaa Farmaajo la hadlayo oo wax kale ku oranayn, waxaasan kaa dhigaya, waxaasan ku dhibaya, waxaasan ku siinaya la oranayo. Arrintii Baraawe, arrintii badda Soomaaliya ee sunta lagu duugay, alaabtaa dhan baan u qaaday, aan safiirka u geeyey. Safiirkana waayo de waa ninaan faa'iido lahayn. Nin reer Baraawe ama nin reer Xamarow faa'iido le male, waxay faa'iido le male. Nin Jareero faa'iido le male. Macna talaxadha tan midgaanta hadlaysa, baarlamaanka ka hadlaysa, 4.5 laguma galay, waxa dahab u xiran iyo muufaday doonayso iyo intan inay soo wastay dhilnimaday ku jirto, wax dadkeeda wax ugu jiro male. Marka waxa waaye, waxaa loo baahan yahay dhalinyaro inay fahamto. Anigu waxaan leeyahay, waad ogeedeen Qaaqaan Roma lagu dilay, waa ogeedeen ninkan jooga London muxuu ahaa oo yiri Qaaqaan waa lagu dilay, xawaalaha kaa celinaya, telefoonka waa laga qaatay, kolle waa lagu dilay, war baan waa lagu dilay, inta waa qariyay, laakiin maanta waa qaranaya, waa guulaystay. Xorriyadda la raadinayo waa shaksi ibni aadan inuu xor noqdo, isxoreeyo. Maana maaha dowlad iyo dhul. America xorey ahayd weligeed. America waxay xorooday maalintii Abraham Lincoln, laakiin constitutionkii 4.5 iska ah. Martin Luther King habar bas fuusha ayuu xorriyaddiisa ka bilaabatay inuu u dagaalamo, iyo habraha booyeysooyinka madow ayuu dad soo kiciyey, soo bixiyey, ayuu guushu meel gaarsiiyey. Waxaa lii sheegay Martin Luther King yaa mindi geliyey? Naag madow waa mindi gelisay. Aniga yaan u hadlayaa? Somaliland keliya iska dhaafay, yaa u hadlayaa? Kuwii maanta idilay reer Somaliland ku jira. Xorriyadda waa qasab, waa in dhiig loo daadiyaa. Martin Luther King naag madow waa mindi gelisay, naag cad ma gelin. Taariikhda fiiriya, hadalladiisana fiiriya. Wuxuu yidhi, "I have a dream," uu yidhi, "one day a black man will rule." Aniguna waxaan leeyahay, I don't have a dream, I believe maalin maalmaha ka mid a qaaqayaasha talinay, dhalinyaradaa talinay. Reer Somaliland maanta la hadlaya, I believe inaan xorriyo qaadanayn. Maxaa dhacay? Dilkani taariikhi wuxuu igu yahay dilkii Martin Luther King. Waxaa dhacay Siyaad Barre waa garanaya, cadaab baan ka soo maray, dhibaataan ka soo maray, wixii dhan waa cafiyey. Jamaal iyaa ka mid ah, Jamaal Cabdiqaadir iyaa ka mid ah, way joogaan, way joogaan in nala geeyey, la geeyey Scola Polizia, in hangasta la geeyey, in 77 laygu xiray, waxyaala lagu subiyey ma tirsanayo. Waxaan kaloo ni xasuusinayaa reer Somaliland, nii sheegayaa, Aadan Baxnaan wuxuu dharbaaxay Siyaad Barre anuu hor taagan. Markii laga bedelo, markii asna bilaabanay, Ismaaciil Axmed Ismaaciil u geeyey, wuu dharbaaxay, lagama hadlo. Faysal Cali Waraabe Morgan saaxiib ah ayaa siyaasi. Aadan Baxnaan wuxuu dharbaaxay Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Aadan Baxnaan wuxuu dharbaaxay Laxwas kulula. Saasaan ku kaxayno, Nairobi ku geeno. Maanta marka waxbaan rabaa reer Somaliland inaan ii sheego, markii mindida la geliyey, markii ka dambeysay, wuxuu yidhi, "I have a dream." Martin Luther King, aniga ma baqayo yidhi. Buurtii aan doonayna inaan korno waanu kornay. Buurtii aan doonayna inaanu kornay waanu kornay. Buurtii aan doonayna inaan korno waanu kornay. Marka haddaan dhinto, I have a dream, uu yidhi, buurtii waa koray, inaan dhimanayno waan ogahay, dhimashada kama baqay. Anigu maanta mid baan leeyahay, buurtii aan doonayno waanu kornay. Somaliland hamoodina Farmaajo nin waalan waa iyo nacas waa maaha, maaha, waa nin waa garanaya meesha laga ataagay. Waxaan odhanayaa eednaha la ilaaliyo. Muuse Biixina khudbadiisa waa Somalilandna hadlaysa, laakiin waa inaan gudaha ka dagaalanaa. Somaliland waxay aqoonsi ku keeni kartaa gudaha, kuma keenaysa Jabuuti. America, Martin Luther King America gudaheeda xorriyad ku keenay, kuma keeni karto gudaha. Hargeysa lagu keeni karaa aqoonsiga. I believe that. Ummad dhanoo kacdo Jidka istaagto, caalamka run u sheegto, safaaradaha jooga runta u sheegto, maalin walba madaaraha samayso, Aljaziira iyo CNN u yeerto oo aanu ka hadalno xorriyadda iyo waxaanu ka leenahay. Hargeysa gudaheedaa lagu keeni karaa. Ingiriis Hargeysa laga saaray, lagama saarin Cadan. Ingiriis Hargeysa laga saaray, Ingiriis Hargeysa xornimada looga qaatay, annagaa ku dheerin. Marka waxaan leeyahay, I was having a dream. Midnimo qaran waa Somaliland, waa kornimaanta. Adinkana midnimo qaran adinka niga maqan tahay, hadday Shabeellaha Dhexe tahay, hadday Jubbada Hoose tahay, Jubbada Sare tahay, hadday tahay Ficiis, hadday tahay Boondheere, hadday tahay Xamarweyne, Sugaan, adinka niga maqan tahay, anigama maqan. Dhiigayguganna waxaan idhi tabarac waay, dhalinyarada tabarac uu nii yahay. Maalin walba kaala iyo dharbaax. Hasta la victoria siempre, qaqayaasha. Maca salaama.